Seeraha isbeddel weyn baa ku yimi runtii oo aan qurux badnayn. Khasaare weyn baa ku dhacay seeraha runtii marka loo beedho. Seeruhu waxaa waqtigaa waqti meel dowladdu qaranku dowladdu leedahay oo sharaf. Waa la baadhay, Ingiriiskii wuu baadhay, wuxuu ogaaday markii uu ku kala saaray labadii dhinac ee lagu kala dega, ma taqaannaa, lagu kala juuskaraynayay, inay buurta halkaa naga xigtay Daala la yidhaahdo iyo aagga inta iyo Surud, weliba especially Surud oo labada buurood iska soo horjeeday tahay, inay gebiga biyo ku fadhido. Qudrada ka soo baxay Ceerigaabo la geen jiray ilaa iyo koonfur bay ahayd, oo dee nidaamsan dowladda gacanta ku hayso oo dad gaara la siiyo. Markanaysa hadda waxay ka soo baxaa. Waxaa seerahan Ceerigaabo waxaa la xidhay, waxaa la degay magaalada Ceerigaabo waqtigii laga soo noqday in Cabdullahi Xasan ee dalka Ingiriisku dib u qabsaday ayaa la degay magaalada Ceerigaabo, sidii odaygii hore ka sheekeeyey. Seeraha Ceerigaabo waxa weeyaan waa seere weyn, dhul kayma forsa bay ahayd oo magaalada ku xidhan. Marka Ingiriiskii baa u fekeray horta marka hore inuu magaalada ay u noqoto meel dabaysha iyo mataqaanaa cimilada dabaysha ka celisa magaalada, oo magaaladu ay noqoto dugsi ay u noqoto. Sidaa taa talabaad waxay ahayd markii Ingiriisku uu si wanaagsan u degay inay forceka kayntaa seerahaas uu seero noqdo oo uu noqdo seere lagu xanaa dadka ma taqaannaa magaalada madaxda ka ah, matala Ingiriisku ka mid yahay, inay ku dhaqdaaniin lo'da oo caana ka helaan. Horta qadiyadda loo sameeyey waxay Ingiriiska maslaxadiisa marka hore dantuna ku jirtay. Waxaa la abuuray xerada Calinaahi, ninkii loo insha Allah yarxamo, oo Ceeg Afweyne dhinaca ka xigta. Xero weyn baa laga sameeyey oo position la siiyey ninkaa oo nin reer magaa aad u aqoon-yahan ah oo aad fahamkiisu wanaagsanaa. Xeradaasaa la abuuray. Waxaa loo abuuray in dadka madaxda, ama caddaan ha noqdeen ama Soomaalida ha noqdeen, magaalada jooga iyo dadka ganacsata, ragga waaweyn ee tujaarta, inay laba laba sac iyo sac sac halkaa loo ay caneeka ku maalaan, seerahana loo xidho oo ay halkaa mataqaanaa lo'da keligood ay mataqaanaa ay daaqdo, caanahana halkaa laga helo magaalada Somaliland. Laba laba sac iyo sac sac qolada madaxda iyo Ingiriiskuna ay ka helaan caanaha, magaaladuna ay caana ka hesho. Oo inta mataqaanaa dee magaalada way yarayd markaa, way gaa yarayd, wax makhaaduna way yaraaniin. Calinaahi ninkii la oran jiray markaa fikirkaa iyo ba isla gartay iyo odayaashii dhownin, odayaashii tira madaxdii ganacsatadii magaalada markaa waqtigaa jirto wax yar ahayd iyo nimankii madaxda ahaa ee caddaanka ahaa ayaa fikirkaas la qaatay in magaalada ay u noqoto dugsi xoolahanu aan laga ilaaliyo magaaladii, maadaama ay isla markaa tahay meesha uu dego gaaladii, mataqaana madaxdii degan tahay, Ingiriisku ay degan tahay, oo ay u noqoto mataqaana meel mataqaanaa yani device laga ilaaliyo ay noqoto, ma garanaysaa. Marka maslaxad weyn bay lahayd taas, taasay ahayd oo seeraa 1953gii baa la xidhay. Markaa 1953 baa markaa seerihii la sameeyey, Ingiriiska xidhay. Ingiriiska oo markaa la kaashaday deegaanka iyo raggii odayaasha ahaa ama ganacsatada ahaa waaweynaa, matala dawaare lahaa, raggii madaxda ahaa, dhowr rag yaroo tirsan bay ahaayeen. Xeradaasaa la sameeyey. Loodiina waxaa loo ogolaaday laba laba saac in ma taqaannaa reeraha magaalada degan iyo inta caddaanka ama inta madaxda dalka, ama caddaan ha noqdeen ama madow ha noqdeene, ee caanaha laga maalo lana keeno magaalada caanaha, oo dee dhulkii ka fog caana la gaarsiin kari maayo ma taqaannaa. Saas odayaashii baa codsaday inay ma taqaannaa halkaa xere laga sameeyo, caanaha laga maalo, madaxduna halkaa ka hesho caanaha. Horta sidaas seera lagu sameeyey iyo inay noqoto meel dugsiya oo magaalada ilaalisa, maadaama xaggan ay tahay dhul bannaan oo ma taqaannaa xagga koonfurtu ay tahay ma taqaannaa dhul open area, xaggana buurtii ay ku tiirsan tahay, buurtiina ka sokayso seeruhu. Intaa buurta magaalada udhexaysa in laga dhigo force laga ay mataqaana dhufays noqoto, bilicda magaalada iyo faa'iidada dee magaalada ay u leedahay ma taqaannaa bilicda iyo dhufays ahaan yaa ay noqoto. Marka halkaasaa saa seeraa loo sameeyey. 53kii baa la sameeyey, waa lagu guulaystay. Deegaanka dadka xoolaha meelaha degdeganina way xadi jireen iyagu oo magaalada ku dhow dhow ama airportka iyo intaa iyo xaafadaha markii waxbay ku dhow habeenkii bay xadi jireen. Marka waxaa la sameeyey wasaaradda deegaanka ayaa markaa la sameeyey, forestry baa la sameeyey, wax la odhan ilaalin jiray. Marka askarta waxay ilaalin jirtay wasaaradda deegaanka markaa ilaalin jirtay, oo nimanoo jiray forestry ayaa ilaalin jiray, Daalo iyo tan baa ilaalin jiray, soo ma garan. Marka way kala horreeyeen, waqtigaasaa la sameeyey. Ujeeddaduna taas ahayd in caanaha nimanka madaxda iyo magaalada dhufays u tahay oo bilicna u tahay, bilic u tahay, oo haddii ay noqoto meel dee obina oo mataqaana dadku iska digo, ay magaalada shar ay quruxda magaalada ay mashalumayso, ayaa ujeeddada ugu weyn ay ahayd, ma garanaysaa. Saasay horta meesha ku samaysan. Seeraha isbeddel weyn baa ku yimi runtii oo aan qurux badnayn. Khasaare weyn baa ku dhacay seeraha runtii marka loo beedho.
Seeruhu waxaa waqtigaa waqti meel dowladdu qaranku dowladdu leedahay oo sharaf leh oo magaalada qurux u leh oo mataqaanaa laga faa'iidaysto. Markii dambena waqtigii mataqaanaa dee kacaankii burburay ee dowladdii la riday ee dalkan lagu mataqaanaa jabhadii waxaas ay qabsatay, dadkii oo qabsadeen, dadkii kuwa lagu habsaday, waxay noqotay wax qaranku leeyahay banaan loo arag markii dee wax dowlad qaranku leeyahay bay ahayd oo la ilaaliyo, sharaf iyo wanaag leh. Waxay noqotay in bahalku ka soo gaadho inuu iska roobada dhigto oo mataqaanaa ood ku xidho oo iska xidho. Run ahaantii arrintaasi waxay khasaaro weyn weyn buu seerahaasi geystay Ceerigaabo. Wax allaale wax faa'iido caynkaas ka sameeyey ma jirto. Berigii hore waxaa jiray xitaa waxaa loo qoondeeyey dhul gaara oo in gaara oo wax laga soo saaro. Waxa baradhada Ceerigaabo iyo kaabishku waxay lahaayeen meel caan bay ahayd. Marka in loo qoondeeyo dowladdii ay samaysay waqtigaas jirtay oo contract ku bixisay oo khudradda ka soo baxay Ceerigaabo la geen jiray ilaa iyo koonfur bay ahayd, oo dee nidaamsan dowladda gacanta ku hayso oo dad gaara la siiyo. Markan hadda waxay ka soo baxaa oo aad macna weyn bay ahayd runtii. Way macno beesho, macnihi markii hore waqtigaa loogu talagalay way luntay. Dadkii dambena wax uu ka soo saaray ama faa'iido caynkaas oo runtii laga gaadhay ma jirto, aan ahayn meeshii oo mataqaanaa baabaada oo dhirtii la jaray oo meeshaas waxay jiray dhul kaymo fuursa oo sida daalana oo kale ah bay ahayd oo iyadii daalo isku xidhan, ma garanaysaa. Marka runtiina adeer waxa weeyaan arrintaas khasaaro weyn baa runtii ayaa meeshaas ku ayay ku dambeysay. Quruxdii baa luntay magaalada iyo bilicdii magaaladu. Run ahaantii dadkii wuxuu noqday dad mataqaanaa aan nidaamkii iyo mataqaanaa dowladnimadii baa meesha markaa ka baxday. Runtii meesha nasiib darradaas ka dhacday. Amana anigu kuma mataqaan raallina kuma hayn, kuma jecsana, mana jecsana. Haddeerna dee meel midab iska noqoto, meel laga soo noqdona maba joogto runtii, way gacanta way ka baxday. Soo maa garan. Buurta halkaa inaga xigta waxay ku fadhidaa biyo gebigeeduba. Dee waa markaa waqtigii la daraasadii lagu sameeyey Ingiriisku sameeyey, waxay noqotay in meeshii markii la rabay in la dego Ceerigaabo, waxaa la ogaaday meelaha sida odaygii hore ka sheegay jidali iyo baa dad ku kaambeyngareeyo deegaanadii baa si u yahay mataqaan dadkii waayeelka markaa magaalada ku dhow dhawaabaa kaambeyngareeyey magaalada halka laga samayn doono. Dabadeedna nimankii halkan joogay ee deegaankan Ceerigaabo u kaambeyngareynayay in Ceerigaabo laga sameeyo, waxay Ingiriiskii waxay u sheegeen, waxay uga warrameen buurtan Daalo iyo buuraha kan halka kan ku xeeran magaalada in daraasad lagu sameeyo. Waa la baadhay, Ingiriiskii wuu baadhay, wuxuu ogaaday markii uu ku kala saaray labadii dhinac ee lagu kala dega mataqaanaa lagu kala juusgaraynayay inay buurta halkaa naga xigtay Daalo la yidhaahdo iyo aagga inta iyo Surud, weliba especially Surud oo labada buurood iska soo jeedatay, inay gebiga biyo ku fadhido, future-ka dambena inayba biyahaasi qarxi karaan oo mataqaanaa seerahan iyo dhibaato u keeni karaan oo webi ka dilaaci karo. Ribooda baa la qoray soo ma. Marka waxay noqotay biyaheedii inay mataqaanaa biyo dhow, markaa dee haddii magaaladu dhan inay biyo tahay Ceerigaabo wixii halkaa laga bilaabay ilaa iyo buuraleda, buurahaas inay ku fadhiyaan biyo. Dabeedna biyaha halkii la taabtaabay iyadoo aan meel garan gaarin biyo laga helin iyo meelan biyaba laga helin bay kala noqotay. Riboodkii bay sameeyeen markaa Ingiriisku sameeyey, waxa uu ku qoran in haddii buurtaa Surud ay ku soo jeedo wadayaha ee Ceerigaabo afka kusoo haysaa, seeraha kusoo haysaa, inay biyo ku fadhido gebigeeduba. Waqtiyadan iminka la joogo iyo wixii ka dambeeyana inay dhici karto inay biyahaas qarxaanba oo ay soo buur soo qaataanba magaalada ay ribooda jiraan soo mara oo halkaas webi ka dilaaco. Haddeena sansaankeedii waa la arkay oo beriya dhowto mataqaana roobab daay, xitaa dhul baa qarxay, sida dee Cali iyo ribo ay qoreen wargiye ay qoreen mataqaanaa wariyayaashu. Ilsar baa soo daayay, waa rikoor garaysan tahay. Dhul baa qarxay, dhulkaa biyaa fadhiya hoosta oo roobkii halkaa daay maalintii dhow bishii hore, bishii adigu sideedaad meelahaasaan marinaya, sagaalaad meelaha roobabkii daay, calaamadkii laga markii hore daraasadda lagu sameeyey way ka muuqatay. Waxaa kaloo jirta mataqaanaa dhulku wuu qarxayaa oo degaankii markii halkaa la degay xilligii ay ahayd 88 wixii ka horreeyey 80, waxaa dowladdii markaa maamulkii dowladdii hore ay go'aansatay inaan la degin intaa wixii seeraha xaggaa ka xiga inaan degin, dowladdan laga raro oo xafiisyada dowladda laga raro, dhinacaa loo wareejiyo magaalada dabaceeriyeed mataqaanaa koonfurta waqooyi, mataqaanaa koonfur galbeed in loo wareejiyo, because meeshoo jilicsan oo degi doonta magaalada aagaas seeraha iyo soonahaas oo biyo ku fadhiyaan ka qarxi doonta aawadeed. Gurigii ugu horreeyey markaa oo barasaabkii markaa loo dhisay wuxuu ahaa mataqaanaa halkaas laga sameeyey magaalada dhinac xaggeeda dambe Ceergabo laga soo galo marka galbeed laga yimaado ayuu ahaa. Dabeedna iyadoo markaa 88-kii gurigaa la sameeyey ayaa markaa dagaaladii iyo hajabadii bilaabmeen. Barnaamijkii markaa waqtigaa dowladdii hore ay waday halkaas ku joogsaday ahayd in dhinaca lagaba guuro, sababtoo ah biyaha aawadood Ka iman doona qarxi mustaqbalka ka iman doona Ingiriisku report ka sameeyey oo weli baa ka dilaacay halkaa ya oo degaan markan laga ilaaliyo, degaanshaha laga ilaaliyo. Saasay biyaheeduna ahayd, sidiina biyo yihiin, meel walbana waa biyo oo magaalada waan anigu qoryaa degan baan nahay, shacabka degan, shacabkii la rabay in la rabo la wareejiyo ayaan degannahay. Waxa weeyaan dhulku wuu qarxaya, guryuhu waxa weeyaan ciriq baa ku jira, ciriq baa soo wareegeysanaya, daaruhu way qarxayaan. Waxa weeyaan jileeca dhulkii meesha jira aawadeed weeyaan, soo ma garan? Marka guryaha halkaa ka samaysanay gebigoodba waxa weeyaan inta badan way dumayaan in future. Biyuhu taangiyadu baa way badan yihiin. Buurta daba ceeriyeed oo dhan waxaa saaran biyaha baanu ka helay magaalada Lacabo. Waxaan ku seeraha magaalada gudaheeda oo ceelkii ugu horreeyey berigii hore laga sameeyey mataqaanaa riigga ahaa ayaa ah. Maxaan ku rahdaa dhinacan dhinaca afar shan riig ayaa laga sameeyey ilaa oo aad bay badan yihiin. Mid walba biyo meel laga taagay oo dee biyo iyar baa lagu gaaraya, biyo qarxayaan. Marka magaalada biyaheedu waxa weeyaan biyo aan cidina haysanin, meel magaalada Madiina aanay jirin. Xaaladuna waxa weeyaan waa buuraleyda, buurta biyaha halka ka imanaya ee underground ka maraya ee Ingiriiskii ka sheekeeyey ee uu yiri reportka ka qoray aawadeed in mustaqbalka ay buurtaas qarxayso. Waxaana u markhaatiya isaro maalintii dhaweyd roobkaa daay berigii dhaweyto taa qaraxdayba waxa weeyaan soo duubay runtii iyo mataqaanaa iyo way og yihiin halkaa inay seerahaas wey seero jilicsan, inay anytime mataqaanaa haddii roobabku sii bataan oo roob badan daan la xadidaan inay khasaare badan ka dhici karo halkaas seeraha iyo soonahaas.